Hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa sawiraa lagu tusayaa, sawirkaa si fiican u qiimee, Daahirow.
Haye.
Duniyo weyney, duniyo weyney.
Haye.
Okay, aan soo saaray weyneyn shaashada.
Daahir oo su-aal ma weydiin karaa, Daahir?
Sug, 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 oo sawirka la soo saaro.
Okay.
Maya, haddiiba tagtay ay Saakow ka baxeen, ay halkaas aadeen, ee su-aasha aan qaba intiis la saara waxaa weeye, ee Boneeya iyo Jawaarey.
Gabadha kale si fiican hadalka maamada ma joogto.
Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay?
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneeya, Boneeya, Banoode?
Banooda.
Ha.
Hariinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni, inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaasa. Banoodana walaka dege, banoodana walaka dege, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhaynina shel biyo dhafada maahan walaaw kolko aawki ana dhali aawki ii oo dhali. Haddii an sheekay an ka sheekoy hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arawka dhimadi iina sheegoyta. Ma'anaha waalidka mase nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Ma'anaha an haddii oo hadda geega an ma i dhalne adama dhalna di aroona aakhara oo halaawtime aakharaday ali iin suubi. Maylay fade runta edlay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa ariitayn antaasani weydiyohe waa kasahe waaysinya an qalba dheere ho haddii Ilaahay itusiyona fade, haddii ana waayona haddana aakhara wina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay, Saakow aniga lafteyda mataqaana maxaa tiri lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Jawaari.
Juwaarey, Juwaarey.
Jawaarey, okay. Waxaan la ku weydiiyey, Jawaarey xariin ma degtaa, xariin?
Degaayan haa, dhini dada dege haa oo hariin eh.
Sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay, fahansii?
Saakow ana baka dhali, baka dhahaada ani ka dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi ani us isfurni maxkamadda iska furni lanwiinga haay hanoo kastoo iswareeri. Hadda kolkun qaaliga anina madaasay agligay dhimanaay ma eray hooy macaan ada may weelasa unog yara ata nankan unogda kiinka gangna may weelasa iska si iska meesha aad degantihin meel uma socdo ee gabadhaada maalin kasta waa soo arki kartaa, isaga hala joogta iska dhaaf. Kadib aniga waxaan usoo wareegsaday oo meesha hooyaday waa dhimatay, waa haan waaye. Waxaan usoo wareegsaday Jubbada Hoose, Jilib meel la dhahay. Jubbada Hoose haddeen imaaday, Ilaahay amarkiisa waaye, wixii la joogaba Xamar dagaala laga sheegay, laakiinna ma soo gaarin. Gadaashan dagaalkiisiis usoo socdayba waxaas imaaday ilaa Jubbada Hoose, wax la dhaafay ma laha. Siyaad Barre waa tagay, burburaa dhacay, nan alle ninkii socdaba waa la dilay, meel la iisu maraay ma laheen. Intaasaan sugaya. Haddana mar alle markii dagaalkii laga baxay oo la qaboobsaday, Jubbada Hoosaan gaari ka raacay, waxaan aaday wadankiiaan aaday, Saako baan tagay. Saako waxaa lii dhahay gabadhaada hadda waa kasahe, anaga ma hayno. Aabbaha been uu ii sheegay, waxaas ii dhahay way joogta, anaa kuu soo raadina. 3 habeen Saako aan barya, waxna iima keenin. Kadib aabbahay meesha ani la igu dhalaan aan aaday Juwaarey, banadaan tagay. Banada markii tagay waxaa la dhahay gabadhaada way fakatay, way baxday, ma hayno.
Haye.
Kadib haddii waxba aan waayo, waa iska soo noqday, waxaan imaaday Jubbada Hoose. Inti ilaa waqtigaas hadda markaas taaraa jiray, taar joogso, inta ka orod, meel kastaba tag, wax iisoo jawaabo waa waaye. Taarka haddii tagay waxaa lii dhahay gabadha dhawaan, waxaa lii dhahay gabadhaad way wareegsatay. Anna maxaan joogaa markaan Kenyan imaaday, waxaa lii dhahay gabadhaada meeshaan ma joogto, gabar Aaman Siraaji la dhahay, gabadhaada waxay u wareegsatay Kenyay u wareegsatay, haryaalkaasay ku jirtaa ee ogow waa lii dhahay. Haryaalkiina ani Haqardheere lenba ku deganahayba, Haqardheeraan jooge. Ilaahay amarkiisa waa la isoo qaaday, yu antiya isoo qaabishay meeshan haddin imaaday. Haddana waxaan u galay Xamar, wiil oo isagana Cabdifatax miya la dhahay oo baafinta ku shaqeeya, wixii maqan iyo wixii kale sidaadoo kale loo sheegayo oo isagana ka warbixinaya.
Waan ku raadina hooy macaan, ilaa haddaan ku jooga gabadhi warkeeda ma hayo i dhahay. Waxaan tagay haddana bisha casaan tagay, waan baafiyey. Dadkii kale way maqleen, laakiin ciddi waxaa la ileeyahay wax iiga soo jawaabi malahe. Gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay, gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay. Ma helinaan dhahay, weli ma helin. Haddana hadda daraada meesha haddana aan ka baafiyey oo qadka aan isdhigay oo gabadhaasa iga maqan, walaalayaalow hala ii soo raadiyaan dhahay gabadhaas Soomaali weyney. Hadda Ilaahay amarkiisa hadda iyadaaba soo hadashay, gabadhaana soo hadashay. Waxay dhahday aniba hooyaday way dhimataa laleeyahay, weligay ma arkin.
Videokaas suduubta qadka.
Haa, videogaas iyadana soo duubta oo soo dhigtay. Dadkii hooyadooda maqan waa la hahaastaa ogo waxaasay soo qortay. Aniga dad iyo damacaan la yiri gabadhii videogeeda haddii wejigeeda aan arkay iyo gabadhayda waa isu ag yihiin, bini'aadamna waa isu akaan karaa, waa isu ag yihiin, wax la kala faliirayo kale waay. Kadib hadda Ilaahay amarkiisa waa lis wareystay, waxaaba la iska hayaa kanaaba la iska hayaa gabdhaha.
Daahir Calasow oo maxaa lahaa ismaamida, aniga maxaa u baahanahay walaal qaali, gabadha nambarka dadkii ay soo korsadaan ha ku siisa, aan isla xiriirnay, anigana hana siisa, waan isla xiriirayna ilaa unu dad ajnabi ma kala nahin, dad oo maxaa isla nahay Soomaali ah Oo waa dad maxaa isla nahay oo Digil iyo Mirifle eh, islama gafeeri kala luuqadka ma hadlahayn, hal luuqadan islunahay.
Duniya sawirka soo saar.
Nambarka dadka ayaga ay soo korsadaan nambarkeeda hana siiso.
Okay. Anaa wacaya, maamadan wacayaa, suga.
Haa, Jiwaaray waxaa la wixii degdegna hadda waaba dhalanayba. Jiwaaray hariin ha ahaado, eelayda ha ahaata.
Waa same same wallahi, muuqaal ahaan same baa tihiin, indhaha, sanka, faruuryaha, wax aa ku kala duwan tihiin inta yaroo da'da maahane ma jirto.
Marka adduunyada saas waaye, dadka hadda waaba isbedeleen, nin walba waalidkiis waa inkiraha, kii farta go'naayaanba arkahayna oo baloog ama looga iyaarhay.
Kii barta go'naayaa baxsanaya.
Waa la socotaa maamada wallaahi.
Waa wallahi.
Daahir.
Haa.
Leyli ma la hadli karaa hal mar?
Haa, leen la hadal.
Leyli dhegase. Inaadeer ada harin ay ku haytay mana koraysaneen horta kor. Ana harin lain haytay. Harinka. Korinis kaate. Hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masii daafii kor.
Okay. Aaw ka magaajay.
Awka melde ebde.
Ebdehe.
Ebdibdow.
Okay, Leyli madakin sheegay marka inaadeer. Reerku aad ka dhalatay gobonimo la gorada kastay. Midee kale maamadu murugsanta. Dareerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga isgoran. Tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay. Mafadaani nin lisjijiida. Hebelo on seeda, hebelo on seeda ma jirta kastay. Amoolku oo dhimaas ama shaka ka jirta. Aaday dhimata maarne. Okay, dhib ma leh. Haddaad dhiig isku qaado maamadu aad qancayda xumaan ma inaadeer xaaraan ma eh. Maamadu oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga lantun eelayo. Haddii eelaynagata haddii hariinagata isku mid laynagata. Tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadu waliya fadaaso sameeyaas hadalna ma hel iska nagabad. In adeerka miya mii jeelidiya?
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaan yurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samay oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA da u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa taa walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku yidhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalde.
Intaad waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
News cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda isoo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaween ahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha hal toog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacii sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay ay dhahday ida.
Aawkay meelinka kasaana male oo doojimaala meelinka kasaana male.
Kii lakin sheegahu kii ii sheegahaysa ay haay. Isku mid wa.
Cabdo baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdo Jimcaale waay aawkay meelinka kasaana male.
Hada lakin sheega ma aha kaas.
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi.
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehayso wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri.
May may. Suraajima dhaane.
Maya, horta dumaashiday hal su'aala ku wadiyay. Ad xalay meeshi sooysoy maka dhanay calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhanay, haddana waay ada daayiran kagariyoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhanay.
Daahirow, hadal yaan la sii wadin, ma fahanti?
May, dhib male, may, wixii waa la gorfaynaya Yaanyurow, baaristaa socota, dhib male.
Tilmaanta ka waday shubdha gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati xalay.
Waxaa ugu qoran Xaawo Siciida maamada hadda ugu qoran.
Tilmaamaday ka waday.
Xaawo Sadiiq, Xaawo Sadiiq.
Xaawo Sadiiqa wax soo qor ku leh.
Xaawo Sadiiq.
Maya, dumaasha ada xalay waqtigii sooysoy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta ana oo tilmaamoyd isku mid way dhati ahay. Hadda tilmaanta maamada waqtiga aad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kulligay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalanay.
Oh, okay.
Hal meel ina gacan iyo sheego ena.
Haa, ma Baashan way soo dhadhowda, anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay.
Oh, okay.
Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay yaqaanaa gabadhan marka ay fadhido. Gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay marka gabadhan sheekadan maamada soo sheegatay jiray ka bixi weyse xalay, xataa way ooynaysa, neeftaa ku kacday, naqskaa ku xirmay.
Soo maaha? Ha, marka aniga Leylo anaa isfahmayne, yaanyurowno nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn. Xaawo Sadiiqa soo qabto hor dadku dadka inay fahmi karaan la rabaa. Qof baa raba inuu shaqeeyo, qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waay Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa oo body language.
Daahirow.
So if you language, you cannot do nothing.
Daahiro, mid aan kuu sameeyo. Daahiro, midaan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada saddex afartiin isku soo hara.
May, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.
Maya, labada maamada iyo gabadha iyo wiilkaana boqorka turjumaan kuu noqonayo soo kee Waayo.
May, joog. Joog, joog, saas maaha meesha.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay xishoonayso.
Saliimo loogama baarmo kiiska.
Maya, Saliima gadaale kasoo qabanaynaa, wax weyn maaha, dhib ma lahane.
Ukaadi.
Hoosaan kuu fadhiisanaynaa.
Horta Xaawo Sadiiq soo hel.